Dumarku sifaad bay leeyihiin raggu aanay lahayn, ama sifaad baynu leenahay aynu ku kala badannahay. Kow, dumarku way inaga arag fiican yihiin. Ma u fiirsateen weli? Dumarku way ka arag fiican, way inaga arag fiican yihiin. Ninku, Sheekh Maxamuud baan is hortaagaya, waxaan leeyahay: "Asalaamu calaykum Sheekh Maxamuud, ii warran, nabade." Haddii aad i weydiisid anuu nuuso saace la sheekaysanaya, "War Sheekh Maxamuud muxuu xidhnaa? Wuxuu xidhnaa bal ii sheeg," waxaan ku odhanaya, "Dee mooji horta muu qaawanayn baan hubataa, wax kale uu xidhnaa ma garanayo." Gabadhu less than three fraction, 0.3 fraction of a second ayay from head to toe intaba X-ray bay marinaysaa. U fiirsada deg dega, yani xitaa one second maaha, nera whole second maaha, sidaasay qac koonsa. Dhallinyaradu samaadreg, habluhu markay idin ag maraan, habluha inanku u fiirso, inanku hadduu arko gabadhu ka jecel yahay, ishuu la sii raacaya ilaa intay baska korayso, ishuu kusii haya ayadoo, laakiin saa ka soconaysa. Way xafiday mijahaagi yaryaraa, way aragtay waxaad xidhnayd, way xafiday, way socotay. Maaha yani waxay ayadu ka yeelyeelaysa maaha, waa qudrad Ilaahay siiyey. Ninku si walba ha ku dadaalo, ma kari karo. Ayagoo markaa dumarku Ilaahay subxaana wa tacaala vision buu siiyey cajiiba. Ta labaad, dumarku maqalkoodu waa cajiib. Ragga waxay dheer yihiin from 10 to 100% ay dheer yihiin ragga. Haddii aad maqsinka gashid, aad Cambaro la sheekaysanaysid, waxba xanshashiq, way ku maqashay. Ayadoo madbakha wax karinaysa oo yararka karbaashaysa oo dhulka fiiqaysa ayay wad ku maqlaysa waxaad ku hadlaysid. Dumarka Ilaahay wuxuu siiyey sensitivity inay wax maqlaan, yani maqalkoodu waa cajiib. Ilaahay subxaana wa tacala siduu u sameeyey. Dhadhanka dumarka Ilaahay subxaana wa tacaala 30% ayay ka dhadhan wanaagsan yahay. Yani cuntada dhadhamisid, rag way iska cunaan cuntada. Maxay dumarku inagu cunto wanaagsan yahin? Wax walba aan ku dadaalo, cunto guriga lagu samay ma samayn kara anugu. Gabadhu way inaga dhadhan wanaagsan tahay, waayo waxaan la idhahdo bud, maxay, taste buds ee carabka maarata, timaha ku yaala, Ilaahay dumarka 30% buu u dheeraysiiyey, ragga maaha caynka. Dumarku marka hore waa more sensitive, mataqaana sensitive waa yani dareenkoodu waa more sensitive. Sensitivitygu marka waa laba, waa emotional sensitivity iyo physical sensitivity. Labadu marka dumarku weliba physical sensitivity from 10 to 15% ayay ka dheer yihiin ragga. That's why dumarku ay jecel yihiin inaad la taabto, inaad gacanta qabatid, ama ayada ku taabanaysa, ama ayada ku taabanaysa, ama adaa taabanaya. Waxa weeye waxa Ilaahay ku abuuray. Yani maha wax iska yeelyeelayso. Midba koonaya, "Maxaa naga durugda? Maxaa sariirtu intaasay leeg tahay?" Maaha yani wax jidhkay, yani subxaan Allah, carruurtu waxaa la yidhahdaa markay yar yihiin every waa inay almost kolba agekooda marmar baa jirta every 15 minutes waa inuu ilmuhu hooyadii taabtaa, waa inuu ilmuhu hooyadii taabtaa. Waa baahiso bahays uu Ilaahay ku abuuray. Dumarku because they more sensitive jirkoodu, Ilaahay wuxuu u abuuray inay istaabtaan ama la taabto. That's why raggu laga yaaba inayna ka wada socono inaanu marra gacanta aanan ku qabanin, laakiin dumarku gacanta isqabtaan, way ishagareeyaan, way isdhunkadaan, mar walba isdhunkadaan, is arkay way isdhunkadaan. Inanku war "Salaamu calaykum, maxaad iga dhunkanaysaa dee?" Ayadu laakiin way dhunkanaysaa. Maxaa ka dhunkanaysaa? Waayo Ilaah baa u sameeyey, Ilaah baa maha waxay iska yeelyeelayaan, waa waxay jecel yihiin. Dumarku waxay ka jecel yihiin waxa kale, they are more insecure, waxay jecel yihiin more social system, inay ku noolada meel bulsho ah more than ragga. Ninku keligii baa suuqa iska tegaya, wuu soo noqonaya, laakiin gabadhu inay saaxiibadeed la hadasho, ay tirahdo "Aynu shopping baan soo samaynaya" ama mallka, taasaa uga wanaagsan. Iska daa wax kale, Aroosada maaragtay dee idinku may iskuma dhex jirtaan, laakiin annaka hadday midi musqusha tegayso, labaatamaa sii galbinaya, maasha Allah tabaaraka Allah. Inay musqusha gabadh keligeed gasho ma aha, waa inay Cambaro kicisa, aan Caasho kicisa, aan hebla ayna keena musqusha. Midun baa u baahan musqusha. They are social being. Ilaah baa saa u sameeyey.